Shifa University, hormuudka barashada caafimaadka Somaliland, qaybteeda gobolka Togdheer, oo ah jaamacad soo saarta sanad kasta arday kala duwan oo mihnad ahaan ka dhisan caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ayaa sanadkani kusoo kordhisay jaamacadda kuliyadda barashada xanaanada xoolaha. Jaamacaddani oo u gaar ah barashada caafimaadka qaybihiisa kala duwan, islamarkaana ah jaamacadda keliya tee ku taala gobolka Togdheer ee u gaarka ah barashada caafimaadka, ayaa ah mid muhiimad gaara siisa da'yarta wakhtigani ku fogan korumaynta riyooyinkooda mustaqbal, iyadoona ay qayb ka tahay kuliyadani barashada xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa sanadkani soo kordhisay. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay kuliyadani xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa soo kordhisay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo waxbarashada, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, maamulka sare ee jaamacadda Shifa. Ugu horeynba dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa, Doctor Cabdikariin Cawil Dirir, ayaa faahfaahiyey barashada muhiimadda kuliyadda xanaanada xooluhu leedahay.
Waxaan ardayda u haynaa qaabab kala duwan oo ay ku dhiganayso aqoontii oo practical iyo theoryba ah. Qaybta practicalka waxaan u haynaa lab si official oo qalabaysan oo qalabkiisa oo dhan u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaan u haynaa Xooriya Camel Production oo ay ardaydu uga faa'iideysan doonto qaybtii productionka ama qaybtii wax soo saarka caanaha geela. Sidoo kale waxaan u haynaa poultry farm oo ardaydu ay uga faa'iideysan doonto inay ku tababartaan wax soo saarkii digaaga ama beedka. Intaasi waa jaanisada iyo fursadahaanu ardayda u hayno xagga waxbarashada, oo waxbarashadu waxay noqon doontaa theory iyo practical isbarbar socda.
Gudoomiyaha jaamacadda Shifa, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale, ayaa dhankiisa ka xog waramay kuliyadani cusub ee xanaanada xoolaha ee ku soo kordhiyeen jaamacadda Shifa, isagoona iftiimiyey muhiimadda ay leedahay barashada xanaanada xooluhu.
Shifa University laga soo bilaabo 2009-kii oo markaa lagu furay macad caafimaad ilaa iyo maanta marxalado kala duwan bay soo martay. Maalinba meel bay taagnayd. Horumarka iyo tallaabooyinka ay qaadana mar weliba waxay ku dhisnaayeen daraase la sameeyo. Marka mar weliba jaamacadda waxaa ka goonayd in dhinaca caafimaadka, dhinacii caafimaadka dadka ayaa muddadaa dheer laga soo shaqaynaya oo la waday. Waxaa qorshaysneed in laba area oo kale lagu daro, eriyada caafimaadka xoolaha iyo eriyada caafimaadka beeraha. Waxaa naga go-an biidnillaahi kariim in eriyooyinka caafimaadka ah ee dhinacyada kala duwan leh jaamacaddu ay halkaa taagnaato oo dhinaca iyada wadanka iyo dadka iyo dalkaba ay uga hagaagto. Marka maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa qeybta xanaanada xoolaha oo biidnillaahi kariim laabkeedii iyo wixeedii inaan u diyaarinay, baahideedii inay taalana aanu aragno, jaamacadaha hadda dhigana inaanay ku filnayn tira ahaan tirada loo baahan yahay marka la eego, inaanay dee baahidii guud wada dabooli karin, welina loo baahan yahay in jaamacado kale la helo oo iyaguna qaato fiilka xanaanada xoolaha, bulshadana lagu dhiirogeliyo waxyaabaha faa'iidada u leh marka la eego mujtamaca noloshiisa, dal iyo dadba, in ay bartaan ama ardaydu ay barato oo takhasusaadkaa la helo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer Dhaktar Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashe, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa dhammaantoodba ku bogaadiyey maamulka jaamacadda Shifa kuliyadani cusub ee xanaanada xoolaha ay kusoo kordhiyeen jaamacadda, waxaanay tilmaameen aqoonta iyo heerka waxbarasho ee jaamacadda Shifa oo ah hormuudka waxbarashada caafimaadka Somaliland.
Maadaama aynu nahay xaruntii xoolaha, in maanta la helo lab casriya oo xanaanada xoolaha runtii practical iyo maxay tahay theory intaba lagu qaato, wax u tara oo wax ka tara, wax badan ka bedeli doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowrkiina maad qaadateen baan. Jazaakum Allahu khayran. Dadka aqoonta danaynaya, siiba xanaanada xoolaha, iyagana inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan oo runtii maanta laga daafuray meel ku habboon, deegaan ku habboon, iyo runtii aad moodid wax badan oo Ilaahay isku habeeyey oo isku qorshaysan.
Shaybaadhkan ama labkan aan xadhigga ka jarayno oo astaan u ah tayeynta waxbarashada, maadaama theorygii practicalkiina loo raacinayo, waxay weeyaan waa arrin horumar ah, waxna ka tari doonta quality-ga iyo tayada jaamacadda, iyadoo awalba jaamacaddu ay aada ugu jirtay fieldka, iminkana ay soo kordhisay labkaas.
Tanina way kasii duwantayba runtii marka la isla helo Aqoontii theoryga ee macallinku dhigayey iyo wixii practical in touch oo uu qofkii indhihii ku qaadanayo waxay ka mid tahay practical aqoonta ay barbar socotaa, oo haddii qofku theory qaato oo aanu practical lahayn, wax badan baa runtii ka luman. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanaan leeyahay waa gaab maqnaa aqoonta in lagu tartamaana, oo waxba aqoonta lagu tartamaa waxay keentaa in dalku horumar uu gaadho.
Aad iyo aad baanu jaamacadda ugu ammaanaynaa, waana waxyaabaha loo baahan yahay theoryga lagaga baxsanayna practical shaqadeena loo rogo, caafimaad ahaan iyo mataqaanaa technology ahaanba. Waa waxyaabihii aynu tabaynay bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, jaamacadaha noocaas oo kale in la tayeeyo, in ardayda lagu dhiirigeliyo, inay ardaydu aada isu qoraan. Biidmillahi kariim, waxaanu ardaydana ugu bishaareynaya inay kasoo qayb galaan, inay aad iyo aad loogu dhiirado.
Ugu dambeynna maamulka jaamacadda Shifa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ayaa mid mid u booqday goobaha kala duwan ee kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa, kuwaasi oo jaamacaddu ay ku diyaarisay qalab kala duwan oo ardayda baran doonta kuliyadaasi lagu tababari doono. Jaamacadda Shifa oo ah hormuudka barashada caafimaadka Somaliland ayaa ah iyadu mid had iyo jeer dardargelisa waxbarashada caafimaadka oo ay u gaar tahay jaamacaddaasi Shifa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.